Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga Qoraaga SBC oo aad xilligan oo kale ka daawataan telefishinka SBC. Waxa uu idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Garowe. Anigoo Maxamed Saalax ayaa idinla socodsiinaya, waxaana marti igu ammaanta qoraa Sakariye Axmed Maxamed oo loo yaqaano Sakariye Rabiica. Kusoo dhawo SBC, Sakariye.
Maxamed Saalax, waa dhowahay, aad baa mahadsan tahay.
Waa tahay Sakariye, maanta waxaan ka hadlaynaa buuggaaga kan Aftahan ee aad qortay. Ugu horreyntii, bal markii ugu horreysay, ugu horreyntii aan dhehe, waxa wax kooban nooga sheegtaa taariikhdaada.
Maxamed, marka koowaad aanu ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed SBC oo runtii door weyn ka qaadata kobcinta garaadka bulshada. Shaqaalaheeda iyo maamulkeeda waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin fursaddan qaaliga idin siiseen inaan muxuu ahaa bulshada ugu soo gudbiyo wixii hadba ku jira maankayga. Haddaan magacayga, Zakariya Axmed Maxamed Rabiica baa la dhahaa. Waxaan wax ku bartay kuna soo barbaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaan ka baxay kulli jaamacadda Culuum Technology UST ee dalka Yemen, gaar ahaan kuliyadda sharciga qaanuunka. Waana in muddana waxaan ku shaqaynayey shaqadaas muxuu ahaa sharciga ah, macalinna waana intaasaan kusoo koobi karaa.
Waa tahay, buuggaaga Aftahan muxuu ka dhigan yahay? Maxaa loola jeedaa Aftahan?
Aftahan dadku badankiisa marka koowaad waxaa laga yaabaa inay u fahmaan buug sugaaneed oo sugaanta ka hadlaya, laakiin buuggan waxa uu ka hadlayaa qaabka qofku, qaabka hadal jeedinta ama waxa afka qalaad lagu dhaho public speech ama fanul ilqaa. Qofku in maaragtay Soomaaliga ahi, gaar ahaan dhalinyarada aan si gaar ugu talagalay, inay awood u yeesho inuu dad fara badan oo muxuu ahaa uu la hadli karo, isagoo oo maaragtay wixii markaas afkaartii iyo wuxuu iyo aragtidii uu watay si qurux badan oo dadkiina ay u dhegeysan karaan ugu gudbiyo. Marka buuggu intaasu ka hadlaya, marka qaabka diyaarinta iyo gudbinta xogta ayaa la dhahaa.
Waa tahay, marka maxaa ku dooratay inaad mawduuca ka hadashid?
Maxamedow, waxaan ahaa macalin 2008 ilaa 2012-kii baan mehelada macalinimada ku jiray. Intii aan macalinimada ku jiray waxaan aad u dareemayey dhalinyaradu in uu culays weyn uu ka haysto laba qayboodba. Kow, wax soo diyaarinta ama researchka, in qofkii haddii tusaale ahaan ardayga, waxa waad garanaysaa iskuullada waxay leeyihiin hadal jeedin subaxdii ama idaac madrasiya wax carabi lagu dhaho. Marka ardayga markii lagu qoro topic, lagu qoro mawduuc, lagu qoro laho mawduucaasa beri ardada u jeedinaysaa, daabuurka ka jeedinaysaa, waxaa aad ugu adkaan jirtay inay mawduucii ardayga intuu tago uu isagu soo diyaariyo oo uu maaragtay uu research soo sameeyo. Sidoo kale waxaa dhibaato ku ahayd hadduu xataa uu ku dadaalo ama wax diyaarsan uu soo helaba, inuu ardayga intuu soo hor istaago ardaydii oo gabdhihii wiilal iskugu jira oo uu hortoodii ka jeediyo ayaa dhibaato ku ahayd. Marka arrimahaas markaan aan daraaseynayey ama talooyinkii aan sida gaarka ardada u siinayey muddadaas aan ku jiray, ayaan waxaan markii dambe isin waxaa laga yaabaa inay jiraan arday fara badan oo markaas adiga aan si kafool kafool ah aan ku arki karin oo aan hortaada hor joogin, oo u baahan in iyaga laftigoodii ay talooyinkaas iyo qaabkii ardaygaas wax usoo diyaarin lahaa, qaabku maaragtay muxuu ahaye topic yarka ahaa la siiyey uu si qurux badan oo maaragtay uu usoo diyaarin lahaa, kadibna uu dad ugu jeedin lahaa. Maad Zakariyo, intaad aad si buug yaroo kooban oo buug yaro aan 100 page meelaha ka badnayn intaad ku aruurisid, ma ardada Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan jooga aad u geysid, maadaama xilligaas uusan jirin wax buug af Soomaali ku qoran oo ka hadlaya mawduucaas uusan jirin. Intii ogaalkay ahayd buugga 2015-kii horaantii baan qoray. Marka xilligaas ma jirin, muxuu ahaa, buugta af Soomaaliya ku qoran oo dhan ba aad u yarayd marka laga yimaado buugta suugaanta iyo gabayada iyo waxaa ka hadlaysa mooye. Adaa garan kara magaalada Boosoo kale maktabadaha markaa tagtid aad bay ugu yaraayeen inaad heshid buug af Soomaaliya ku qoran oo ay qoreen. Alxamdulillah, haddana waxa weye dhalinyarada wixii inta ka dambeysay aad bay usoo badanayeen. Marka taas ay u kaliftay inaan ardayda aan u fududeeyo oo aan kusoo aruuriyo si kooban oo hofnaan leh, inaan muxuu ahaa aan usoo koobo. Ardaydii markaa iskuulka dhiganaysay baan ka bilaabay buugga inay iyagu ay akhristaan isagoo drafti ah. Kadibna markaan arkay yani natiijada ka dhalatay ama feedback uu keenay in isbeddel fiican uu keenay, markaasaan bilaabay inaan daabaco buuggii maaragtay aan ardayda inta kale, dhalinyarada inta kale gaadhsiiyo.
Marka laga yimaado mawduuca guud ee ay ardadaadii waagaas u baahnayd, Ma miyaa jira, ma waxaa jirta qiso gaar oo aad la kulantay ama arday aftahanimada ku adkaatay oo kale ama wax jeedintu oo ay kugu kaliftay inaad soo saarto buuggan?
Runtii mar rabad inaan magac sheegay, laakiin waxaa jiray galaas aanu ahaa formister u ahaa, tartanna wuu jiray maaragtay hadal jeedinta ah oo dee iskuulka markaas Nawaawi aan macalinka ahaa uu ka jiray. Marka arday waxaa ku jira arday saqaafadiisa ama maaragtay aqoontiisu aad u horsaraysay, awood u lahaa maaragtay in maaragtay capacity uu wax ku jeediyo ama wax ku diyaariyo uu lahaa, laakiin dhibaatada ugu badan ay haysteen ay ahayd xirfaddii wax jeedinta ee aad maaragtay uga dhima, ama cabsiya ha noqoto ama waxyaala kale ha noqoto. Marka ardadaasaan si gaar ah baa igu kalifay. Marka iyagan waxaan sii jiray in aniga marka waxay igu kaliftay inaan research sameeyo, maadaama luqadda Carabiga oo kale ama luqadii kale wax ku akrin kara, inaan maaragtay barba topic buuggu wuxuu ka dhashay topicyo ama qoraallo yar yara oo ardadaas aan siin jiray ayaa markii dambe ayaa isku bedelay buug.
Waa tahay. Waxaa jira buug badan oo magaca ciwaanka buuggaaga wata ama isku mawduuc ba ay ka hadlayaan. Muxuu buuggaagu buugtaa kale kaga duwan yahay? Waad sheegi kartaa.
Wallaahi haddee kolley waa laba buug oo kala duwan yihiin, laakiin anigu waxaan kolley is leeyahay waa laga yaabaa buugtaas inay buuggii ay ka sii fiican yihiin, lakiin anigu buuggii waxaan is leeyahay xilligaan qorayay baahidaasa taagnayd. Haba yaraatee ma jirin wax buug Soomaali ah, ma jirin cid Soomaali ah oo fankaas si gaara uga hadasha. Hadda rag fara badan oo tababara ah baa yimid. Hadda xaaladdu aad ba isku bedeshay. Buug fara badan baa gadaashay la qoray. Waxaa jira YouTube-ka dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo arrintaa maaragtay fanka public speechka ama xog jeedinta ama maaragtay fagaara ka hadalka aad hadda uga hadla. Rag waxa weeye TOT a yimid oo iyagu dadka sii tababara. Hadda wuxuu noqday macnaha fan aad maaragtay Soomaali dhexdeeda.
Ma is leedahay qof buuggaaga akhristay baa wuxuu noqday tababare oo aad aaminsan tahay, ma jira?
Ah, dad fara badan baa jira oo buugga akhriyey oo runtii aad uga faa'iiday. Buugga aad baan u baahiyey. Waxaad ku garanaysaa yani dabcadiisa koowaad 5,000 nusqo baan ka daabacay. Muddo 4 bilood ah bay ku dhamaatay shantan nusqo oo aan gobollada waddanka intiisa badanka aan gaarsiiyey, Kismaayo, Muqdisho, Hargeysa aan ula diray. Yani 4 bilood ilaa 6 bilood baa dabcadiisa koowaad baa lagu laastay. Dabcaddii labaad baa la dhamaystay. Hadda tii saddexaad oo maaragtay aan wax badan ka bedelay oo muxuu ahaa waqti badan ku baxshay, qaab kale horle aan u qoray, khibrado kale fara badan iyo talooyin fara badan oo dadkii buugga akhristay ku soo celinayeen. Oday lafta waa ka mid tahay talooyinka ay siinaysay oo dhan baa maaragtay baa wax ka bedelnay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in maaragtay sidaas ka duwan oo dabcadda saddex ku soo. Marka waxaad dareemaysaa in aad baahi loo qabay xilligaas. Ila saddex arrimoodba: buugta af Soomaaliga ku qoran aad u yaraa oo baahi loo qabay, dhalinyaro fara badan baa jirta oo ilaa 10 ilaa dhowr iyo toban aan sheegi karo oo inay xataa qoraalka soo galaan ay wax qoraan uu sabab u ahaa, maadaama buugga cutubkiisa koowaad oo dhan uu ka hadlayo yani qofka inuu wax jeediyo wax ka horeysa inuu wuxuu jeedin lahaa uu diyaarsado. Marka in qofku uu research uu sameeyo, yani baa buugga cutubkiisa koowaad dhan ka hadlaya qofka inuu mawduuc uu doortay, suu mawduuca u dooranayo, ciwaanka mawduuca suu ula baxayo, sababta ciwaanku dooranayo, markuu buugga qorayo siduu maaragtay buugta tixraacyada ah uu ku dooranayo, yani inuu buug qoro buu cutubka koowaad oo dhan uu ka hadlay, inkastoo si kooban uga hadlay. Marka rag fara badan oo akhriyayba ayaa sabab u noqday inay laftigooda ay wixii ka gooxayay hadday rabaan yaysan banaanka soo gudbinayna, laakiin ay qoraan oo ay qoraal ku sameeyaan oo kadib buug ahaan ay u soo bandhigaan. Dhalinyaro fara badan oo ila soo xiriirtay waa jirtay, maadaama raggii ugu horreeyey oo dhalinyarada ahaa wax qoraan ka mid ahaa oo aan ka caawiyey sidii wax loo qoro, aan ka caawiyey xataa waxa weeye aad iisoo weydiinayay daabacaadda. Yani xilliga aan buugga qorayey daabacadaheena hadda localka ahi awood uma lahay inay daabacaan buugga. Masar baan ka soo daabacay, waqti badan igu qaadatay inuu soo gaaro. 2014-ka buugga qoray, muddo 6 bilood ku dhow ayuu transportationka ama jidka inuu Boosaaso soo gaaro ayay ku qaadatay, maadaama ay hadda laakiin alxamdulilah madbacadihii waddanka ayaa badankood capacity ama awood ay ku daabacaan yeeshay. Marka aad buu runtii waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa qayb weyn buu ka qaatay in maaragtay
Waayahay, bal haddii aan si toosa buugga u guda galno, intee cutub ka kooban yahay, maxayse kala yihiin mawduucda uu ka hadlay?
Buuggu wuxuu ka kooban yahay si guud muxuu ahaa wuxuu ka kooban yahay afar cutub ayuu ka kooban yahay. Cutubka koowaad waxaan si guud uga hadlay aftahanimadu waxay tahay, sooyaalkeeda, bulshooyinka muxuu ahaa taariikhyaha soo martay, Qaabkii horey wax loo jeedin jiray buu si guud uga hadlayaa. Buugga labaadna, cutubka labaadna wuxuu ka hadlayaa u diyaar garowga xog jeedinta. Yani intaadan xogta laftigeedan jeedinba, intaadan qorinba, waxyaala laga rabo qofka. Tusaalahaan, waxaa rabtaa inaad ka hadashid, inaad soo diyaarisid mawduuc ku saabsan, tusaale ahaan, sidee loo hagaajiyaa, sidee guri loo dhisaa oo kale. Rabtaa mawduuc inaad ka qodhid. Marka intaadan mawduucaa gelin, waxaa leeyahay stepeska lagaa raba inaad qaadid oo aad ayuu ka hadlayaa, sida yani inaad buugta xog aruurin samaysid, questionnaire diyaarsatid, yani waxaa dhan samaysid, baahida xogta loo qabo laftiga, ciwaanka taa isku daalin aad samaysid, dad ka horeeya ma qoreen, buug ciwaan laga dharagsan yahay ma yahay. Waa inaad moogta aadan isdaalin hadday jirto ciwaan si fiican wax looga qoray aadan hadday jirtaan luqadda marka wax ku qoraysid, muxuu ahaa, ma loo fahmay? Haddaad dad gaara beegsanay, dadkaas qaab wax u fahmi karaan ma loogu qoray? Yani waxaas o dhan buu ka hadlayaa. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa xogtii laftigeedii, qaabka u diyaarin lahayd, inaad xogtii diyaarisid iyo waxaa lagaa rabo ugu horey ciwaankiisa u dooran lahayd, gunta mawduuca iyo sidaad u qori lahayd, iyo haddaad tixraac samaynayso shuruucda cilmi baarista oo maaragtay inaad tixgelisid, buugta wax kasoo qaadanaysid qaabkaad u sheegi lahayd, tixraacyo ugu muujin lahayd, inaad dad xog ay leeyihiin aadan xadin oo maaragtay aad ku dadaashid in maaragtay xogta dadka ay leeyihiin aad ilaalisid. Qaybta u dambaysana waxa weeye xogtii jeedinteedii, oo runtii aan aad uu buug badankiisu kala bar ka mid oo soo ka hadlayo, oo ay ka mid tahay, muxuu ahaa, qofka laga rabo, muxuu ahaa, xogta inuu jeediyo, goobta aad ka hadlaysid inaad qaabka rabtid inay noqoto, waxyaalaha muhiimka loo ah, hadalka iyo muxuu ahaa qaabka aad u wanaajin lahayd, luuqadda jirka iyo sida aad u adeegsan lahayd, qaabka aad u maamuli lahayd doodda, haddii hadal jeedinta haddii dood ay ku dhex jirto, dood laftigeeda saad aad u maamuli lahayd, qaabka loo adeegsado qalabka wax lagu soo bandhigo laftigeeda, yani microfonada dadka badankeeda waxaa badan waxa laga yaabaa microphone qayb ka haysto, haddii projector aad isticmaalaysid, qaabka projector u adeegsan lahayd, computerka hadaad adeegsanaysid, yani qalabka markaas xog jeedintaada saacidaya, mimbarka laftigiisa meesha la dhigayo, qaabka u istaagi lahayd, qaabkaas kugu tiirin lahayd, waxyaalahaas oo dhan. Waxaa kaloo ka mid a, muxuu ahaa, cabsida iyo qaabka loola dagaalamo. Waxaa kaloo ka mid a gafafka inta badan ay dadka wax jeediya ay la kulmaan iyo sidaad adu laftigaas galan lahayd. Waxaa jirta daraasaad la sameeyey dadka wax jeediya gafafka ay la kulmaan ama khalaadkooda in laftigooda aan kusoo aruuriyey iyo dawooyinkooda si loo daaweyn lahaa, iyo tusaalooyin dad dunida caan ku ah wax soo jeedinta, Soomaali dhexdan caan ku aha ayaa ku jira buug laftigiisa, oo qofka laftigiisa aan ugu talagalay inuu haddii awood u leeyahay YouTube oo kale inuu dadkaas daawado ay jeedinayaan, maaragtay, uu practic u arko. Marka intaas kole buug badankiisa ku saabsan yahay.
Waa tahay. Waxyaabaha buggaaga kaga hasha waxaa ka mid ah dhibta iyo hadday noqoto iyo dheefta aftahanimada. Maxaa ka mid ah mawduucyadaas haddii aad bulshada ku daawanaysa u sheegto, dhibta iyo dheefta aftahanimada?
Dabcan saad buug ku aragtay, dheefta iyo dhibta uu buug uu leeyahay.
Aftahanimada.
Aftahanimada uu leedahay, yani dhibta waxaa kow ka ah, yani wax kasta oo bini aadamku positive iyo negative bay leeyihiin. Dhibta waxaa ka mid ah qofka haddii qof aftahana uu yahay, waxa laga yaaba marka aftahanimadiisa inuu uu bulshada ku dhibaateeyo, uu qaab afkaar guracan uu ku gudbiyo. Yani waxaa ka mid ah dad hadda waxaa jira Soomaali dhexdeeda aftahan ah oo caan ah, laakiin haddana maaragtay aftahanimadoodii ama hadal aqoonistoodii siyaabo khaldan ku gudbiya, oo hadda aad looga cabanayo bulshada dhexdeeda, oo maaragtay lagjaradoodii wax guracan ama dhaqankii kasoo horjeeda ka mid ah. Aftahanimadu horta waa qeyb ka mid ah fanka ayuu ka mid yahay. Marka fankuna fan wanaagsan iyo fan xunba uu leeyahay. Marka waxaa laga yaaba marka dhibaatada ugu badan oo aan buug ku sheegay wax ka mid ah, haddaa aftahan tahay, yani ha u adeegsanin aftahanimadaada inaad bulshadii dhibaato u geysatid, inaad waxyaala guracan iyo afkaar khaldan iyo waxyaala qaab daran aad ku gudbisid. Dheeftu waxaa ka mid ah dee waa wasiilo inaad waddadan aad u adeegsatid, maaragtay, khayrka u adeegsatid, inaad tusaale ahaan aafooyinka mashaakisha waddanka haysta aad kula dagaalantid. Tusaale ahaan, Sheekh Mustafa oo kale wuxuu ka mid yahay culimada ugu aftahansan xagga hadal jeedinta. Marka waxaa laga yaabaa marka in aad loo jecel yahay. Waxaa aad ula yaaba waxaa ka mid ah, sheekhu wuxuu aad ula hadlaa, uu aad u beegsadaa bulshada dhalinyarada aqoon-yahanka ah inta badan si gaar ula hadla. Haddana dadka suuqa fadhiya ee caamada ahi way fahmaan. Waxaa laga yaaba suuqa xataa terminologies oo science terminology adeegsanaya, haddana way fahmaan. Waxaa keenaysa Si yaro basaado ah oo fudud ayuu bulshada ugu khudbaya. Marka dadku waxaan dhihi karaa ninkaasoo kale aad buu maaragtay uga faa'iidaystay aftahnimadiisii, si positive ah ayuu u gudbiyey. Dadka kale ma sheegi karo magac, ma rabo inaan ka xuso TV, laakiin dad noocaas oo kale ah oo iyagana aftahnaaba jir, laakiin qaab aad u xun ee bulshadii maaragtay dhibaatooyin fara badan ugu hayo oo dhib u geystay oo wax khaldan bulshadii ku faafinaya dhexdeeda.
Waaya, sidee aftahan loo noqdaa marka haddii aad buug ku qorto oo aad maanta u sheegi kartaa bulshada ku daawanaysa?
Wallahi waxaan dhihi karaa inaad in buug akhrisaan baad aftahan lagu noqon karaa. Aftahanimadu runtii waxa ugu weyn laba qaybood ayaa qofku hadduu rabo inuu aftahan noqdo ayay xoog tahay. Qayb waa aqoon ahaan inuu dhisan yahay. Carabta weel kasta waxa ku jiro dhididaab, Carabta kuma mahda kullu inaayin bima fihi yandax. Yacni si kastaad aftahan u tahay, laakiin haddii aadan aqoon ahaan dhistayn, haddii aadan mawduucaad ka hadlaysa aadan si fiican u aqoonin, aadan si fiican u akrin, aftahnimadaadii maaragtay codkornimadaadii iyo waxba soo kordhin mayso runtii. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada haddaad rabta in aftahan noqotaan in aad wax badan wax badan aad akhrisaan, wax akhrin badan aad samaysaan. Ma raba inaad inaan faano, laakiin buuggan laftigiisa inaan qoro keli ah waxay u kaliftay inaan ilaa 22 buug aan akhriyo. Si kale haddaan u dhigo, ilaa 3000 oo safxo, 3000 oo warqadood inaan akhriyo ayay u kaliftay in muxuu ahaa aan yani mawduucan akhriyo. Tusaale ahaan aftaan keliya markaan qeexayo ama muxuu yahay, waa inaan akhriyaa ilaa 20 buug oo ka hadasha qeexitaankiisa. Kadib aan isku firfiiriyaa kee ugu fudud, kee Soomaalidu fahmi kartaa, keebaa muxuu ahaa isla fiiriya sugaantii Soomaalidu maxay ka tiri.
Waa tahay.
Yani qofku haddaa rabti inaad aftahan noqotid, waa inaad wax badan akhrisid, waa ta ugu dhibka badan waay. Tan kale oo ah fagaarihii ka hadalkiisii iyo waxay u baahan tahay iyada tababar badan inaad akhrisid, inaad skills xirfad yaro kooban aad yeelatid, in aad muxuu ahaa kadibna aad ku celcelisid baad taqaanid bahalkii buugtaan oo buuggaygaan oo kale iyo buugta lamidka in akhrisid. Laakiin waxa ka horreeya anugu aanan ku bari karin, cidna ku bari karin, waa inaad wax akhrisid waay. Yani inaad wax badan aad akhrisid, dhaqanka inaad taqaanid, sugaanta inaad taqaanid, inaad gabayadii taqaanid, in aad markaad wax ka hadlaysid ama cabaar joogtidba mahmaah ku tuuri kartid, inaad gabay soo akrin kartid, in muxuu ahaa aad ugu fiican tahay. Yani marba mawduuca ka hadlaysid, haddaad Carabi ka hadlaysid, haddaad Soomaali ka hadlaysid, gabayada Soomaaliga in aad u taqaanid. Aniga tiba Carabi baan ahaa, laakiin waxaan ku khasbanaaday inaan bug gabayo badan oo Soomaali ah inaan akhriyo, inaan gabayo badan Soomaaliya xifdiyo, inaan buug badan oo afka Soomaaliya ku saabsan inaan maarata aad u akhriyo. Sababtoo ah haddaadan luqadda Soomaaliga aad aqoonin, haddaadan maamahiya aan aqoonin, haddaadan marka eri akhrisidba aadan soo deliishan karin muxuu ahaa saddex, afar, shan, kullama maarata daliilku uu ku bato sheekadaada ku hadalka ku bato, kullama uu ka macaan yahay hadalka. Marka daliilku quraan buu noqon karaa, xadiis buu noqon karaa, gabay buu noqon karaa, maahmaah buu noqon karaa.
Waxaa sheegtay inaad buug badan akhrisay xilligaa buuggaaga qoraysay. Buuggaaga xaggee u ah mataqaanaayey ila noqosho ama soo saar source xaggee?
Runtii tixraacyada ugu badan hadee muxuu ahaa buuggeyga ugu muhiimsanaa oo si gaar ah waxa weeye ilaa 10 buug ayaa tixraac u ahaa. Waxaa jira kitaab loo qaabka ugu wanaagsan ee wax loo jeediyo uu qoray Daariq Suwidaan. Waxaa jira fanka khudbadaha iyo diyaarinta khadiibka, waxaa qoray Maxfuud Sheekh Cali. La kulanka jamhuurka oo uu qoray Doctor Akram Rida. Waxaa jira sidee baad u diyaarin kartaa muxaadaro, waxaa qoray Yonis Cabdi Arlab. Xirfadaha waxjeedinta xiisaha leh waxaa qoray Susan, gabar la dhaho Susan Axmed, oo muxuu ahaa xirfadaha waxjeedinta iyo tababarka tababarayaasha. Waxaa muxuu ahaa soo bandhigtay waa wuxuu ahaa risaala daraasad ay laho tafkiir libdaac uu qortay. Jeediyaha fiican Professor Cabdikariim Bakaar baa qoray. Qaabka wax loo diyaariyo loona jeediyo Khaalid nalaa qoray. Qaabkeebaad u horumarin kartaa awoodahaaga bandhigeed waxaa qoray Mikhail Stephen, af English ku qoran buu ahaa. Yani buug taas oo dhan baa jira oo aan maaragtay buug badan bay ahayn, lakiin 10kaas si gaar ah waxay ugu ahaayeen saldhig ugu ahaa. Waxaa jirta buug ku dhex jirta buug dhexdiisa oo aan dhalinyarada aan kula talinay inay aad u akhriyaan haddii rabaan in maaragtay mawduucan ay aad u fahmaan. Waxaa jira buug kaloo fara badan de iyagu sugaan Soomaali ah, kuwa Carabi ah, buug kale oo diini aad u fara badan iyagoon mawduucan aad uga hadlaya. Yani waxaan sameynayey erey kasta oo aan meel ka soo qaatay tixraac baan hoos kuu qorayey, meeshaan ka soo qaatay, cidda iskale, pageka loogu heli karo, anoo ilaalinaya marka amaanada.
Wax qorista.
Waa tahay. Kasokow waxyaaba aad tixraaca kusoo qaadatay marka laga yimaado, ma jirtaa qeyb buuggaa ku qoran oo adigu leedahay?
Buuggayga, buugga horta, buugta laba ayaa inta badan loo qaybiyaa. Buugna waa buugta noveliska ah iyo wixii la midka oo dhammaantood 100%.
Sheekooyinka qosolka.
100% sheekooyinka ama noveliska ama qayb ama buugta si muxuu ahaa taariikh nololeedada ah oo 100% qofka isaga uu leeyahay. Buugna waa buugta cilmiga ah oo ah knowledgeka. Buuggayga 70% wuxuu iskugu jiraa, yani waa nuxur badan oo ilaa 50 buug ku jirtay oo aan si kooban usoo bandhigay. 40%na waxaan dhihi karaa xaggay ka timid marka loo yimaado sharaxaadda oo kale. Waxa laga yaabaa ciwaan yara inaan ama aan tusaale ahaan aan kasoo qaato buug, kasoo qaato tilmaamaha qaabkee cabsi, waxyaalaha cabsida keen oo kale. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in ciwaankii aan meel kasoo qaatay, laakiin sharaxaadiisii iyo jilcintiisii aniga maaragtay aan leeyahay badankiisa. Marka buuggu iskugu jiraa buugga buug cilmi ah oo skill, xirfad ka hadlaya. Marka waxaan soo kokoo meelo badan baan kaga keenay.
Waa tahay. Buuggii ugu horreeyaa qortaba waxaa sida aad sheegtay. Bal waxaa ka warantaa caqabadihii aad la kulantay, maxaa ugu waaweynaa oo dhalinta berri wax qori rabtaa oo aad la wadaagaysa?
Caqabadda koowaad oo runtii dhalinyarada badankeedana haysata waxa weeye aqoonta wax ku qorista afka Soomaaliga baa caqabadda ugu horeysay oo iga qabsatay ahayd. Waayo anu dadka waxaan ka mid ahay af Carabi wax ku bartay, Soomaaligana way yarayd, yani khibradeyda inaan Soomaali wax ku qoro aad bay u yarayd. Marka caqabadda ugu badan iga qabsata waxaa ka mid ahayd in aan waayey tafatir, dad buuggayga akhrista oo ii tafatirta. Dad marka hadda waxa jiray hadda runtii aan rabin halkaan ku sheegin oo qorayaal waaweyn ah oo Soomaali ah oo aan la wadaagay oo aan la hadlay inaan buugga maaragtay aan iisoo tafatiraan oo iga aqbalay markii hore, oo markaan u diray buuggii iyagoo muddo haystay kadib hadhow markay igu soo cesheen buuggii sidiisii ah igu soo celiyeen oo inay tafatiraan ii sheegeen, oo laftigooda maaragtay muxuu ahaa janis u waayin hadduu xataa dhihi lahaa yani ma tafatir waxbay ahaan lahaa. Laakiin buuggii dabcadda koowaad aad ba khaladaadka af Soomaaligu aad buu ugu badan yahay, sababtoo ah ragga ii tafatiray aan ku haleynayay oo markaan gudbiyey waxaan ogaaday in maaragtay aysan aan buuggaas tafatir fiican usoo marin. Caqabadaasaa ugu horreysay, caqabadda ugu badnayd oo aansan jirin akaademiyadihii loogu talagalay shaqada inay qabtaan ama madbacadaha oo ah shaqadooda inay qabtaan, oo ah madbacadda iyadaa lagu talagalay tafatir ka qaadato ay tafirta buuggii, kadibna adduun qaabka wax loo daabaco. Madbacadda iyo qoraaga waxaa jirta system ay wax ku daabacaan, oo madbacadda ayaa la wareegta buuggii marka qofka soo drafti u keeno, iyadaa tafatirata, iyadaa daabacda buuggii, iyaga markaa buuggii qayb bay ku leedahay percentage. Marka caqabadaas waxay caqabadda koowaad oo ilaa hadda dhalinyaro badankooda haysata oo hadda la moodo, laakiin xoogaa laga gudbay. Caqabadda labaadna waxay ahayd logistic ahaan buugga daabacaadiisii oo maaragtay dhib igu noqotay in buug qaab qurux badan oo maaragtay pagekaas uu kusoo baxo, colorna uu kusoo baxo, dhib bay igu qaadatay. Madbacadii waddanka oo xilligaas capacitygooda aan aad u yara, hadday leeyihiinna qiimaha buugga ku daabacayeen aad u badnaa. Yani waxaa laga yaabaa buuggan oo kale xilligaas in $10 oo kale lagu daabacayay, 100 page oo yar $10, ood garanaysaa inay tahay wax aad qaali u ah, hadhow ay adkaanaya naga baxsho. Marka labadaas baa caqabadii ugu badnaa iga hor yimaa hadda. Laakiin sidoo kale caqabadda saddexaadna waxay ahayd bandhigii ma jirin, hadday jireenna aad bay u yaraayeen. Marka buuggiinaan gobolladii gaarsiiyana caqabad bay igu ahayd oo runtii inkastoo markii dambe aan awood iyo karti iyo dadaal iyo juhdi fara badan baxshay ay ii fududaysay.
Waa tahay. Marka laga yimaado caqabadaha ku qabsaday, ma jiraan waxyaaba ku dhiirigeliyay ama shakhsiyaad aad dhihi karto sabab bay u hayeen inaan buuggayga Aftahan soo saaro?
Ardayda sababay.
Waa tahay. Haddaan u laabano aftahanimadii, tilmaamaha waxaa tiri qofkii aftahan rabaa inuu noqdo buuggayga akhriso. Ma jiraan tilmaamaha buuggaagana aad ku sheegtay aftahanimada, maxaa ka mid ah?
Qofka aftahanka ah, yani tilmaamaha aftahanimada waxaa ugu muhiimsan qofku in marka uu hadlayo hadalkiisa dadka deqsin karo. Yani in dad waxaa laga yaabaa inaad la hadlaysid dad ka aqoon badan, Dad ka aqoon liita, dad backgroundkooda aqooneed zero yahay, dad kala duwan, dhalinyaro, odayaal, dad muxuu ahaa mawduuca ka hadlaysid aan dan kala ahayn. Marka tilmaanta ugu qofka ugu horreya waxa laga raba waxa waaye in qofka uu awood u leeyahay inuu hadalkiisii uu dadkii deeqsiin karo. Waxaa laba ka ah in fanka suugeynta aad aad u taqaanid, yani in aad fanka aad u taqaanid oo suugaanta aad aad u taqaanid. Qofka hadduu suugaan aqoonin waa adagtahay inuu aftahan noqdo. Suugaantu waa qeybta wax suugeysa qofka aftahanka ah. Yani inaad maanta aad daldashid waxa weeye, laakiin waa inaad marka in yara dhahdidba, aad dhahdid muxuu ahaa sida uu lahaa gabayaagii hore ee Soomaaliga siduu dhihi jiray oo kale inaad dhahdid. Sheekh Fuaad oo saaxiibkay ah waa kamid dadka aadka muxuu ahaa runtii ugu fiican suugaanta oo aan jeclahay khudbadiisa ama maarata muxaadaraadkiisa aan dhegeysto.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaana laga yaabaa dad badan oo ina daawanaya inay isweydiiyaan buuggan xaggee ka helena aan dhegaysanayno oo daawanayno qaabkiisa iyo qoraagiisa Aftahan. Xaggee laga helayaa buuggan?
Buugga sida caadiga ah maktabadda Risaala baa wakiil ka ah.
Xaggee ku taala?
Puntland, Boosaaso iyo Garowe iyo Kaalkacyaba way ku taala. Baa wakiilka buugteeda laga helaa. Hadda waa laga yaaba in xoogaa gaabsi ay yihiin, laakiin dabcaddii saddexaad baa diyaara. Insha Allah waxaan rajeynayaa bilaha soo socda inaan soo gaarsiiyo muxuu ahaa inta badan qeybaha kala duwan dhan, insha Allah haduu Ilaahay.
Ugu dambeyntii, adoo soo koobaya, fariintaadu maxay tahay aa u diraysid dhalinyarada wax akhriska jecel iyo kuwa wax qorista jecel iyo inta aa fariintaada qoraannimaba fursadda tan ugu dambeyn?
Dhalinyaradu meel kasta ay joogaanba runtii waxaan aada ugu talinayaa uguna dhiirigelinayaa inay aada wax u akhriyaan. Wax akhrisku waa waxa bulshadu ay ku horumartay. Qofka celcelis ahaan waxaa laga rabaa maalintii inuu ugu yaraan uu laba page, ugu yaraan uu laba page akhriyo, ilaa 10 page baa celcelis ahaan baa la rabaa ugu yar, yani adcaf liimaan inuu akhriyo. Waxaan aada ugu dhiirigelinaya dhalinyarada inay wax qorto. Wax qoraalku khasab maaha inaad buug keliya soo saartid. Adduunka haddeer blogs baa jira. Qof kasta oo dhalinyara waa inuu blog leeyahay, waa in bloggiisa wax ku qoro, in muxuu ahaa wax uu aaminsan yahay maskaxdiisa kusoo dhacda wax ka qoro, dhacdooyinka dhacaya inuu maaragtay muuqaal yar ka sameeyo, bloggiisa kusoo bandhigo, pagekii Facebookgiisa kusoo qoro, oo maaragtay in aan isbarno qormooyinka dhaadheer inaan qorno oo aan quoteska aan ka tagno oo yararka Facebook lagu qorayo aan isbarno. Blogga in la samaystay aad ba way u fududahay. Marka khasab maa inaad dad badan badan buggaaga ay akhriyaan, laakiin adaa ku tababaranaya. Waxaa laga yaaba markaad maqaalkaaga boqolaad markaa maraysid in dadku bartaan, kadibna maaragtay aad heshid wax akhris fara badan aad heshid. Marka aad in wax loo qoro baan aad ugu dhiirigelinayaa oo aan ku tababarano meelaha gaarka ah oo dadku ishu ku yar tahay, kadibna aan maaragtay meelaha kala nimaano.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Sakariye Axmed Maxamed, Sakariye Rabiic, ayaa marti noogu ahaa daawadayaal barnaamijkeena Bandhiga Qoraaga oo qoray buugga Aftahan. Tan iyo intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe barnaamijka kan xiga, waa anigoo ah Maxamed Saalax iyo akhyaarta Garowe igala qayb gasho. Waxaan leenahay